Sirta aan la koobayn nebigii la siiyo mubaarika, assalaamu calayka. Dhalashadan uu dhashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee aynu xusaynaa, walaalayaal, dhalasho koonka oo dhani sugayey bay ahayd, makhluuqa Ilaahay abuuray wada sugayey. Diimihii hore ee nebigeenna ka horreeyey ee Towraad iyo Injiil iyo Zabuur intubana ay ka sii warramayeen inuu iman doono nebigii aakhiru zamanka oo khayru khalqillaahigii Moxamed ahaa. Marka waa la filayo, waa la sugayo, waa la saadaalinayey oo waa la sugi kari lahaa habeenkan nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه، وعلى آله وصحبه الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. صلاة تبلغنا في الدارين عميم فضلك وكرامة رضوانك ووصلك يا أرحم الراحمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, waxaa Ilaahay fadligan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay caawa oo ay tahay habeenkii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo dhalashadii nebigeenna Moxamed ay ka soo wareegtay 1500 oo sannadood. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu caawayna joojiyey xuska dhalashadii 1500 oo sano markii ka soo wareegtay xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhalashadan uu dhashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee aynu xusaynaa, walaalayaal, dhalasho koonka oo dhani sugayey bay ahayd, makhluuqa Ilaahay abuuray wada sugayey. Diimihii hore ee nebigeenna ka horreeyey ee Towraad iyo Injiil iyo Zabuur intubana ay ka sii warramayeen inuu iman doono nebigii aakhiru zamanka oo khayru khalqillaahigii Moxamed ahaa. Marka waa la filayo, waa la sugayo, waa la saadaalinayey oo waa la sugi kari lahaa habeenkan nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka waraysaan, walaalayaal, magaalada Madiina inay yahuudi ku nooleed. Yahuuddaasi deegaan umay ahayn Madiina, dadkii degi jiray ee asalka Madiine u ahaa may ahayn yahuuddaasi. Maxaa geeyey baa markaa la isweydiinayaa. Towraadi waxay tilmaamaysay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu imaan doono, halkuu ku dhalan doono, hijradiisu halkay noqon doonto, halkuu u safri doono, waxaaba Towraadi way ka warramaysay. Marka waxay ogaayeen in hijratahu mubaaraka ay tegi doonto Madiine, oo Madiinay nebiga ku sugayeen. Waa ka Ilaahay kaga warramaya Qur-aanka Suuratulbaqara, sida tafaasiirta ugu waaweyn ay ka warramayaanna, dadka mushrikiinta ahaa ee Madiine deganaa ee aan iyagu ehlu kitaabka ahayn markay istiriraan yahuuddaasi nebigay ku tawasuli jireen. Wa kaanuu min qablu yastaftixuunahu cala aladiina kafaruu. Kuwaa gaalada ah markay inay ka xoog roonaadaan ay doonayaan, Ilaahu bijaahi nebiyi aakhiru zaman nagu guulaysii, waanay ku guulaysan jireen. Markuu yimidna way dafireen, falacnatullaahi cala alkaafiriin waa ka Ilaahay. Marka walaalayaal, dhalashadiina dhalasho sidaa loo sugayey ayay ahayd. Dhalashadu haddii aynu nebiga xusno siiradiisa, jihaadkii iyo hijradiisii iyo mucaamalaadkiisii iyo dowlad dhiskiisii, shay kasta oo ka mida taariikhdii nebiga oo aynu xusnaa waa nebigii baynu xusaynaa. Dhalashaduna waxaasoo dhan, yooma hijratii wa yooma bictatii wa yooma micraajii, waxallo waxaa taariikhda ku sugan, maalintii habeenkii la dheelmiyey, maalintuu hijrooday, maalintii kitaabka lagu soo dejiyey, maalmahaasoo dhanna maalinta dhashay waa maalintan aynu xusayno. Walaalayaal, markaa maxaa loo baahan yahay? Maxabbaa loo baahan yahay. Maxabbadu waa laysla yaqaanaa, waa macruuf. Jacaylku markuu qofka ku dhaco, gaajada wuu xamili karaa, oo soo jeedka wuu xamili karaa, oo xanuunka wuu xamili karaa, oo xitaa dabka wuu ku joogsan karaa, dabka laga cararo. Haddii kalgacayl iyo maxabba jirto, qofkay ka dhab tahay maxabbo, hadduu dhimbiil daba ku taagan yahay dareemi maayo. Jacaylku wuu ilowsiin karaa dhibta intaa leeg. Macaanka iyo waxa bini aadamku ugu jecel yahayna wuu ku ilowsiin karaa markuu jacaylku jiro. Muxubbadii weynayd, caashiqadii weynayd, Raabicatulcadwiya, maxaa laga hayaa? Sideen u seexan bay tiri, siduu u seexdaa bay tiri kii wax jeclaa, kii uu jeclaayoo soo jeeda. Markaasay habeen iyo maalin Ilaahay hor taagnay. Markaa walaalayaal, maxabadda laynaga doonayaa waa taa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa laa iimaana liman laa maxabata lah, alaa laa iimaana liman laa maxabata lahu. Nebigu saddex jeer ku celiyey oo uu qofku noqonayo.
Inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo waladkiisa iyo dadkoo dhan nebiga ka jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markaad naftaada ka jeclaanayso sidii saxaabadii rasuulku muujiyeen, siday taabiciintii muujiyeen, siday salafkii saalixa muujiyeen, siday saalixiintii khalafkii muujiyeen, sida caashiqiintii iyo ahlulaahigu muujiyaan, dee Beder sida dhibcaha markuu gantaallada leebabka iyo warmuhu nebiga ugu dhacayeen rag baa isku dhigayey. Marka alaa laa iimaana liman laa maxabata lah, maxay muujinayeen? Waxay muujinayeen oy xaqiijiyeen oynu taariikhda ku haynaa inay naftooda ka jeclaayeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, leanna waxay iskaga dhigayeen leebka isaga ku dhacay ayaa la isu dhigayey oo dee lagu dhimanayo lagu shahiiday, soo maa? Marka walaalayaal, taa inaynu inaguna intii karaankeenna canjillo oon mataloon ku dayanno ayaa la inaga doonayaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu macsuum buu ahaa, Ilaahay wuxuu ka xifdiyey in macsiya ka dhacdo. Waayo maxaa inoogu daliila? Waxaa inoogu daliila ficil kastuu sameeyaa waa sunne, sunnaduna ma noqon karto macsiya, waayo macsiyadu waa maxalu qadab illaahi tacaala walciyaadu billah, waa meel cadho alla ku dhacda macsiyadu. Markaa sunno kastoo la inaga doonayo Nebi Moxamed la yimid dee waa sunne. Waxaad markaa arkaysaan walaalayaal mucjisaadka Ilaahay nabigeenna Moxameda siiyey. Intii uu intaanu adduunyada iman cadow buu lahaayo qolooyinkaa raadinayey, xitaa mar baa hooyadii oo uurle la isku dayey in la dilo, iyadoo kuhaana la isticmaalayo inay sido yani kufriga iyo shirkiga iyo waxa qarriman oo dhan kii tirtirayey. Intay kuhaanadu sheegaan marbaa xitaa shirqool hooyadii loo dhigayey. Markuu dhashayna waa la cadaawadeynayo, yahuud iyo wixii ka soo horjeeday way cadaawadeynayeen iyo kufaartii iyo munaafiqiintii. Markii risaalada loo soo dhiibayna waa la cadaawadeynayey. Cadaawadda intaale axadka lahaa lama soo sheegin cadowgiisu hal ceeba oo uu ku sheego Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, lam yaxdus, may dhicin. Marka maxay taasi ku dhacaysaa? Dee waa la xifdiyey, Ilaahay baa xifdiyey oo waa macsuum. Hadduu dhaqaaqo waa cibaado, hadduu fadhiisto waa cibaado, hadduu seexdo waa cibaado, hadduu macaamil cid la sameeyo waa cibaado. Markaad noloshiisii oo dhan waxaynu ku daysanay inay noqoto. So markaa laysa Muxammadun basharun walaysa kalbashar, bal huwa yaaquutu bayna alxajar. Nebi Moxamed waa bashar. Qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya, aayadda halkaa ku joojinin, faweylu lilmusalliin ha ku joojinin. Muxammadun basharun markaa tiraa halkaa aayadi kuma joogto, qur-aanka kuma jirtee, yuuxaa ilaya waa loo waxyoodaa. Sida basharka ma aha. Markaa inagu basharku wuu seexdaa, rasuulku ma seexan jirin, indhuhu ka seexan jiray, qalbigiisu weligii ma seexan. Rasuulku abuuristiisa markaad u noqoto siduu Ilaahay u abuuray si basharka caadigaa ka duwan weeye. Markaa Muxammadun basharun walaysa kalbashar, bal huwa yaaquutu bayna alxajar. Yaaquutku waa rubiga bahalka la yidhaha, axjaarulkariim dhagxaanta la yidhaha buu ku jiraa, ama diamond ama rubidhe ama emerald, dhagxaanta qaaliga ah Ilaahay arlada korkeeda ku abuuray ee garaamkoodu boqolaalka kun ee dollar la kala siista, dee waa dhagaxuun guud ahaan, laakiin dee dhagaxaa guriga aynu ku dhisanayna la mid maaha. Sidaasuu makhluuqa iyo basharka ku dhex yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu ummaddiisii inaga dhigay. Intaasaa inagu filan maanta innaga inaynu ka mid nahay ummaddii xabiibka Mustafaha mid ka mida noqotay. Iyaa Ilaahay baa inoo dooray, maynaa dooranin, waa fadli Ilahay. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dee waa maxluuqiyaankii baa taagan. Anu waxaan la dee markaad sirta nebiga aad daba gasho, yani waad ku dhex dawaqaysaa. Sirta aan la koobayn nebigii la siiyo mubaarika, assalaamu calayka